Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafica. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho ku joogaan magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee kahortaga gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa iyana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxa xafiiska hay-adda WHO ayaa waxaa dhagax ay dhigeen xafiis cusub oo hay-addaasi ay ku yeelanayso dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyana booqasho waxa ay ku joogaan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ugu kuurgelayaan xaaladaha wasaaradda caafimaadku ay ka wado halkaasi. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona, hase ahaatee qadar xayeysiisa intaynaan isugu imanin warka oo fidsan.